Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadood alaaba ka daawataan Xildoon Media. Qodobada maanta aan daha kaga rogi doonana waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo Israa'iil kala shaqaynaya qorshe dowladda Masar ay balaayiin dollar ku weynayso. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruutona waxa uu shaaciyey sababtii Soomaaliya ay qaadka u joojisay. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay shaacisay xilliga uu furmayo kulanka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qodobo kale ayaa raaci doona. Aynu ku horaysiinay heshiiska cusub ee Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa soo nooleyn kara tubo shidaal oo ay 1960kii si qarsoodiya u wada dhiseen dowladaha Israa'iil iyo Iiraan, sida uu baahiyey wargeyska Foreign Policy. Waxaa tubadan iskale shirkadda Europe Asian Pipeline, waxayna dhereersan tahay 158 mayl oo u dhexaysa Badda Dhexe iyo Badda Cas, waxaana la adeegsan karaa in looga maarmo maraakiibta saliidda ee marta halkaasi sida kanaalka Suweys, taasoo ay sanadkii balaayiin lacag ah ka hesho dowladda Masar, iyada oo ay Israa'iil u muuqato mid aad ugu danaynaysa Imaaraadka. Waxay tubadani furaysaa fursad badan oo aan awal jirin, ayaa uu yiri agaasimaha shirkadda EABC oo la hadlay wargeyska Foreign Policy. Wargeyska Foreign Policy ayaa qoray in heshiiskani uu si weyn ugu faa'iideynayo Israa'iil, iyada oo maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ee ka imaan lahaa Azerbaijan iyo Kazakhstan balse aan mari karin kanaalka Suweys ay meesha ka baxayaan, taas beddelkeedna ay tubooyinkani kasoo dhacayso magaalada Ashkelon oo ku taala xeebta Badda Dhexe ee dhanka Israa'iil. Dalalka Khaliijka ee haatan Israa'iil la heshiinaya ayaa sidoo kale laga dhaadhicinayaa in ay saliidooda ku socota bariga fog jidkan marsiyaan, taasoo qadinaysa dalka Masar. Tuubadan EABC oo la dhisay sanadku markuu ahaa 1968 ayay markii hore asal ahaan waxaa kala qaybsan jiray oo konton konton u kala lahaa Iiraan iyo Israa'iil, balse waxay wax kasta isbedeleen markii 1979kii dalkaasi uu ka curtay kacaankii Islaamiga ahaa oo labada dal safaaradihii kala qaateen, balse tuubadan ayaa qarsoodi ahayday. Wax kasta waxay ahaayeen sir qaran, xitaa dhanka ay saliiddu u qulqulayso, ayaa uu yiri Goldenberg oo ah qareen deegaanka u dooda sanadkii 2016kii oo la hadlay Financial Times. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Iminkana dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay joojinta lagu sameeyey qaadka Kenya ee geyn jirtay Soomaaliya iyo waxa ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Beeraleyda iyo ganacsatada jaadka dalka Kenya ayaa ku qasban in ay sugaan ilaa doorashada soo socota si ay u ogaadaan haddii laga qaadayo xubinnimada dhoofinta qaadka ay geyn jireen Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ku qasban yihiin in ay sugaan in dib loo bilaabo wadahadalada diblomaasiyadeed ee labada wadan oo hakad galay, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaana aaminsan in doorashada laga yaabo in ay Soomaaliya ka dhacdo horaanta sanadka soo aadan kadib ay dib ugu bilaabi karaan wadahadaladaasi. William Ruto waxa uu aaminsan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay hadda ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka kusoo fool leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gorgortan ay ka gasho muranka ka jira badda darteed ay u mamnuucday qaadka miirowga. Isfaham la-aan arrintan badda ah ayaana ka dhex jirta Soomaaliya iyo Kenya, ayaa uu yiri William Ruto oo la hadlayay telefishinka Weru TV. Waxaan ku jirnaa wadahadallo aan ku kala saarayno labada arrimood, balse doorashada ayaa gaabsi keentay. Waxaan rajaynayaa in doorashada kadib aan soo dhammayn doono wadahadalka ku saabsan dib u soo celinta ganacsiga, ayaa uu yiri madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waan filaya inaad qodobkaasi wax badan ka fahamteen. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee looga hadalhaya arrimaha doorashooyinka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in shirka maamulada dalka iyo dowladaha dhexe uu maalinta Khamiista ee taariikhdu tahay 10-ka bishan Sebtembar ka furmi doono madaxtooyada Soomaaliya. Agaasime Cabdinuur ayaana sheegay in shirkaasi lagu dhammaystiri doono hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ay asal u noqon doonaan shirka dhowaan u furmi doona dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku fahmeen in shir kale loo qabto dhammaan maamul goboleedyada si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan qaabka ay noqonayso doorashada la fila inay dalka ka dhacdo sanadka 2020-ka iyo 2021-ka. Hadalkan ka soo baxay madaxtooyada ayaana kusoo aadaya xilli madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay shir ku yeelan rabaan magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kaga tashan doonaan shirka Muqdisho ka furmayo. Waxaana hadda Baydhabo ku wada sugan Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdi Waare, iyadoo la filayo in uu ku biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa tahay daawadayaal, wixii war kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii sirdoonka ee siyaasadda oo aad ka daawanayseen Xildoon Media. Fadlan la soco qaybaha dambe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.